Halkani waa halkii ay shalay ka dhacday masiibadu, islamarkaasna ay ku dhinteen afarta qof ayna ku dhaawacmeen 10-ka qof ee gurigani dhismihiisa ka qayb qaadanayay, kadibna gurigaasi uu ku soo dumay. Waxaana maanta goobtani soo gaadhay ay dhibaatadu shalay ka dhacday wasiirka howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud. Waxaana dhammaantood halkani oo ay warbaahinta kula hadleen ugu horrayn warbixin dheer ka siiyey wasiirada, maayarka magaalada Wajaale Cabdiraxmaan.
Dhismihii shalay awshilku ka dhacay ee dadku ay ku naf waayeen waxna ay ku dhaawacmeen, dhismihii baanu joognaa oo ah meel magaalada bartankeeda ka mida. Dhismahaa soo dumay waa halkan aanu taagannahay oo ah gidaarkii labada gidaar, gidaarkii dhinaca galbeedka xiga uu ku soo dumay shaqaalihii dhisayey. Halkaa waxaa ku naf waayey afar qof oo uu ka mid yahay mulkiilihii guriga ahaana injineerkii isagu meesha dhisayey iyo saddex shaqaalihiisii ka mida. Waxaa iminka dhaawaca 10 shaqaalihii ka mida iyakuna oo shan ay yihiin dhaawac culus.
Waxaa isla goobtani ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo taliyaha qaybta, waxayna yidhaahdeen:
Waanu ilaa saakaba ku sugnay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ka tirsan. Waxa weeyaan degmada waxaa ka dhacay xalay awgeedeen ama shalayto shil aada u culus oo guri soo dumay oo dad afar qofna ku dhinteen, 10 qofna dhaawac yihiin. Waxaanu leenahay dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samariya iimaan haynaga siiyo, ha ka siiyo, dhammaanteenna haynaga wada siiyo. 10-ka qofna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ayaynu ugu ducaynaa inuu siiyo. Waxa weeye waa aragtaan siduu u dhacay. Waxa weeyaan had iyo jeer dhismaha laga dhisayo, guryaha la dhisayo, in horta ay haystaan dadka dhisaya liisamo sharciya. Ta labaadna waxa weeyaan in aanay dhisin ilaa ay soo maraan marka hore howlaha guud markuu qofku doonayo inuu wax bilaabo isagoo liisakii haysta iyo dowladaha hoose. Markuu howlaha guud soo dhammaysto, dowladaha hoosuu soo marayaa. Shaqadii markuu bilaabaya, dowladda hoose iyadaa ku kormeereysa iyo howlihii guud labadiiba iyadaa ka wakiilo ku kormeereysa.
Goobtan aan joogno waa goobtii shalay shilku ka dhacay, 10-ka qofna ay ku dhaawacmeen, afarta qofna ku dhinteen. Ilaahayna wuxuu kuwa aan waxba garanayn kuwa wax yaqaana waxa weydiiyaan. Taliyaha saldhigga biliska intaba diyaar baan u nahay amarkaa wasiirku bixiyey inaan anagu fulino.
Sidoo kale waxaa halkaas iyaguna hadalkaas ka daba qaatay injineer Maal iyo wasiirka howlaha guud oo iyagu ku dheeraaday inayna cid kastoo ay sheegeen inay guri dhisanayso, amba shacab ha ahaato amba dowlade, ay u daba fadhiistaan wasaaradda howlaha guud, islamarkaasina warqad caddayna ka soo qaataan sidoo kale dowladaha hoose ee dalka.
Halkan aanu taagannahay waa halkii khasaaruhu ka dhacay, sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay. Boosaha iyo wasiirka howlaha guud waxay u yimaadeen inay xog ka helaan dhismahan. Waxaa wasaaradda wasiirka la socda injineeradii eegi lahaa khasaarahan dhacay iyo halkuu ka yimi. Laakiin waxaan u sheegayaa shirkadaha ama dadka aan shirkadba lahayn ee ku dhaqma dhaqankii hore ee ahaa Somalilaanta ka shaqayn jiray ee ahaa wastaad qandaraas iska qaata, waxaanu u sheegaynaa wasaaraddu waxay leedahay shuruuc, sharci dhammaystiran baa jira. Cid kasta oo wax dhisaysa oo aan soo marin sharciyadda wasaaradda howlaha guud.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa inta ku dhibatay goobtan aanu taagannahay oo uu ka mid ahaa mulkiilihii bakhaarkan dheer ee dumay. Waxaad og tihiin in ilaa ka gees ilaa ka gees Somaliland intaa dhuldumayo oo wax lagu noqonayo. Tan afarta qof ku dhimatay, 10-ka qofna ku dhaawacatana ay u dambaysay, in aan la dhisi karin guri shacab leeyahay oo aan haysan waraaq dawladda hoose laga soo qaaday. Bal marka horeysa hala kala dambeeyo oo jeexidda aan ahayn ah dhismaha. Waxaan amrayaa dawladaha hoose oo ka codsanaya oo amraya oo faraya in meel kastaba ha joogeene. Maanta waxaanu joognaa Wajaale, maayarkiina Wajaalena waa kani garab taagan. Aroortii guri la dhisi karo oo cidda dhisaysaa aanay sayf qalabkii dhismaha wadan lama geli karo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo dardaaran u jeediyey bulshada reer Somaliland wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli.
Waa qadar Ilaahay, waynu aaminsannahay wixii Ilaahay qoray inuu mar walba inaynu seegeyn, laakiin haddana mar walba waxay noo taala inaynu ka faa'iidaysano wixii dhacay oo aan si aanay mar labaad inoogu soo noqon.
Sida wasaaradda howlaha guud ay sheegteen, wixii maanta ka dambeeya waxa ay hirgelin doonaan sharcigay soo rogeen. Marka hore way soo saareen, waxaa jirtay wareegtada wasaaraddu ay soo saartay oo la socday dhammaan in dhismayaasha la maaragtay lagu fuliyo.
Dhismahani maalintii shalay ahayd dumay ee dhaawacaya dhimashadaba keenay ayaa ahaa mid loogu talagalay in hangar weyn oo wax lagu kaydiyo oo laga dhisay gudaha degmo ganacsiyada Wajaale. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.